Ku imaada, maxaa ii qabanaya? Faryareedeeda kaa qiimo badan. Faryareeda anoo isticmaala iigaro intaada ku imaan lahaay.
Intuu hadalku feeraha weli uu fadhiya oo faa'iida leeye, mar hadduu fakada oo faruuryaha ka soo baxo, faka laguma gaadhe. Saasaas u fududahay, wadiga fasaxantee. Yaab iyo amakaag ayaa jiro. Dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhihii wanaagga badnaa, gabdhihii quruxda badnaa, gabdhihii la xisaaban jiray oo muslimnimada aan ku sheeganaynay, sida ayaa u dambaysa. War gabdhow, walaalayaalow, maad xishootaan, maad xishootaan? Qofka in aad xumaan sameeyo asagii iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta wixii dadka ay arkaynina Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa horta kaala xisaabtamaya. Laakiin wix xumaan ah oo aad adiga iyo qof kale isla samayseen inaad bannaanka keento horta maaha. Gabadhan waa gabarh Soomaaliyeed, waxa wareysanayana waa wiil Soomaali ah ayaa ka qaadaya codka. Hadallada ay ku hadashay kolley baraha bulshada ayay qabsadeen, laakiin ma aha wax mustaqbalkeeda u fiican, wax yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad raalli ka yahana ma ahan. Yacni waa arrin aad iyo aad u xun oo yacni run ahaantii markii la maqlo laga danqanayo qofka dhiig leh, qofka maxaa la dhihi jiray dee caqliga u saaxiibka ah, qofkii ay gabdho la dhasheen, qofkii hooyooyin iyo gabdhaha Soomaaliyeed aad iyo aad ay ugu dheer yihiin. Wallahi waa wax horta aad iyo aad looga xumaado, waana wax macnaha aan dhegta loo dhigi karin. Laakiin nuucan ayaa iska soo batay maalmahan dambe. Marka haddii aad xumaanta aad ku faanaysaan, horta wallahi waa wax aad looga xumaado, waa wax aad looga xumaado, waa wax aan wanaagsaneen. Xumada waa tii yacni qofka bini'aadanka marka aad sameeyo xitaa aad ka qoomameeyo. Ma ahan dee in adi iyo hadda gabadha dhalinyarada birta TikTok hadda meesha lasoo dhigay hoos waxaa lagu soo qorayaa waxyaaba munaasab aan ahayn, xitaa aad akhrin karinba, xitaa aad akhrin karin oo aad akhrin karinba ayaa lagu soo qorayaa. Waxaana marka wax wanaagsan ma ahan, waa wax samaacadda iyo sharafta iyo dhaqanka Soomaaliyeed iyo diintan quruxda badan oo aan haysano ay macnaha ay naga reebayaan oo wanaagsaneen waaye. Haddii aad ku tashanayso in waxyaabaha noocan ah in aad soo gudbisana, adiga xitaa haddii aad tahay qofka commentiga soo aan yiraahda contentada soo sameeyey, ma wanaagsano, ma wanaagsano. Wuxuu wanaagsan aan isu sheegno, waxa aan wanaagsanayna aan iska qabanno. Ya wixii wanaagsan aan isu sheegno, wixii aan wanaagsanayna aan iska qabanno. Ummad yahay. Marka macnaha haddii gabadhan ay waxaan ay run yihiin oo macnaha dee waxaan waa wax laga xumaado, waalid baa dhalay, aabbaa dhalay, sharaf ay leedahay, dugsiyaa la geeyey, laga yaaba iskuul inta la geeyey hadna lasoo barbaariyey. Marka dhaqanka lasoo baray aawe warsa, xitaa haddii aad indha shareer xiran tahay, xitaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa maalin kula xisaabtamaya, soo mogid. Marka waxaa la rabaa in aad iska ilaalisaan hadallada noocaan ah iyo waxyaabaha sidaan ah oo samcadda Soomaalida dhulka la gelayo.